Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Casariya waxaan kasoo doonanay coffee iyo xoogaa macmacaana, waxaan kasoo doonanay Java. Marka waxaan go-aansanay inaan hore driving usii aadno oo xaafadda Juja aan soo warwareegno. Maxay ahayto, runtii waa xaafad qurxoon, waa xaafadaha qiimaha lehay ka mid tahay oo ani runtii ahaan aan jeclahay oo Mombaaso ku taala. Marka adinkana xaafadda ila fiirsada, anigana waxaan rabaa inaan idiin faa-iideeyo oon kasoo jawaabo su-aal isoo weydiiyey oo ahayd asa qof ama Canadian ah ama Mareykanees ah ama European ah ama anywhere, any other place oo adduunka ka yimaaday oo foreigner ah oonan oo basaboor wadan kale ah wata, siduu deganaansho uga helaa Kenya? Su-aashaasaa laisoo weydiiyey. Walaalka isoo weydiiyey wuu ku mahadsan yahay. Waxaa marka rabaa inaan isku dayo xoogaaga informationka aan ka yara fahamsanahay inaan idinla wadaago. Isla markaasna waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo aniga inaanan ahayn professional oo waxyaabahan immigrationka ku saabsan iyo kala yaqaana ma ihi, lawyerna ma ihi, lawyer immigration or lawyer in any other whatever other lawyers jiraan, ani lawyer ma ihi. Marka markasta waxaa idinkula talinayaa, ani hadda informationkan su-aal laisoo weydiiyay aan kasoo jawaabaa. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa xoogaa maaragtay cilmi kororsi inuu idiin noqdo. Aniga hadda intii reedon researchigan aan sameynaya, ani Shukriya xataa waxaan ka bartay oon ka faa-iiday runtii. Marka waxaan rajeynaya idinkana inaan wax ka faa-iidaan. Videogeenana saanuu ku saabsan yahay maanta, insha Allah tacaala. Sida aa ogtihiinba, Kenya waxa waaye wadan furan oo dad badan oo kala duwan ay ku nool yihiin. Meel kastoo adduunkana waa looga yimaadaa. Marka qof kasta oo bini aadan ahoo dan kasoo gasha Kenya ama wadankan intuu dalxiis u yimaado jeclaada inuu ama investment gashto ama uu ku retire gareeyo ama caruurtiisu waxbarasho ugu keeno, qof walba sabab, reason ayaa keenta meeshan. Waa la kala sababo duwan yahay. Marka laba qof oo isku mid ah, hadda intiinaani fiirsanaysa, laba qof oo isku mid ah oo isku sabab usoo socotaa ama rabta inay inta u timaado ma ku jirto. Qof walba reason ayaa wada. Isla markaasna waa la kala xaalad duwan yahay. Qof walba xaalad gooni ah ayuu ku sugan yahay. Hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, waa la kala duwan yahay. Hadday noqon lahayd xagga, maxay ahayto, baahida ama rabidda in inta lasoo aado ama sababta loo soo aadayo, waa la kala duwan yahay. Marka laba qof isku si ma noqon karto. So waxaan ani hadda aan rabo inaan idinla wadaago, informationkan aan rabo inaan idinla wadaago, laba idin ka mid ahi isku si uma anfacayo. Intaasna waa wax yaroo oo hordhac ama xusuusin aan rabo inaan idin xasuusiyo. Markasta information heshid aa u baahan tahay, informationkaas waa inaad ka jiba gaartaa oo hubsataa oo aada sameysaa due diligencegaaga. Markay noqoto xagga investmentiga ama xagga immigration wax ku saabsan, iyana waxaa fiican lawyer, looyarada ku takhasusay inaad dhankaas u aadid. Hadday sheekada tahay wax ku saabsan immigrationka, looyarada immigrationka ku shaqada leh inaa u aadid. Maxaa yeelay markasto aday ku represent gareynayaan, markasto adiga wixii dantaada kuu horumarinaya oo goalkaaga ku gaarsiinaya oo riyadaada kuu rumeynaya ayay kula wadayaan oo kuu sameynayaan. Interestigooda saasuu noqonayaa. Marka way fiican tahay markasto inaad jidka saxa ah aa wax u raadsatid. Marka waxaa jira wax la dhaho Kenya residence permit, wax la dhahaa jira. Kenya residence permitka waxay u kala qeybsan tahay dhowr qeybood ama dhowr classes oo kala duwan ayay leedahay. Kulligood ma kusoo koobi karo meeshan. Waxaa idinla wadaagayaa inta aan isdhihi karo way idin quseyneysaa.
Way idin anfaceysaa. Aan idinla wadaagaa inta kaloo saa-idka ah ama waxyaabahan ay dhahaan special categorieska kuwa ah classeskaas. Waxaa ka heli kartaan haddaa informationadaas u baahantihiin ama kuwaas ay yihiin kuwa idin anfacayo, waxaa ka heli kartaan, maxay ahayd, website-ka immigrationka Kenya. Mar kasta oo war saxa aa rabtidna, waxaa loo raadsadaa meesha saxa oo warkaas laga helayo. So wixii ku saabsan sharciga Kenya, waxaan idinkula talinayaa inaad website-kooda gashaan oo, maxay ahayd, oo immigrationka Kenya ah. Markaasa waxaa ka heleysaan information fiican, waxaa ka heleysaan lacagaha, waxaa feega yacni, waxaa ka heleysaan, maxay ahayd, ila way kala duwan yihiin, permitka wuu kala duwan yahay, wuxuu leeyahay foomam kala duwan, foom kasta number uu leeyahay. So hadda marka waxaan idinla wadaagaa classyada inta aan qeybaha, inta qeyb aan isdhihi karo way anfici doonaan walaalaha, insha Allah tacaala. Waxay markaa classyada kala duwan oo residence permitka waxay kala yihiin sidaan. Again, waa idin xasuusinaa intaan u malayn karo inay idin anfacayaan aan kasoo qaaday. So waxaa ka mid ah class D, waa midka shaqaalaha loogu talagalay. Waxaa kaloo jira class K, waa midka loogu talagalay dadka aanan wadanka ka dhex shaqeyneynin, oonan ka dhex shaqeyn, shaqo ahaan aan usoo aadeynin Kenya, sida retireega oo kale, asagana waa class K-ga. Waxaa kaloo jira mid kale oo asagana ay dhahaan class G. Class G-ga waxaa loogu talagalay dadka investorska ah ama businessman and woman aa loogu talagalay. Wuu ka duwan yahay class D-ga. Remember, class D-ga waxaa idin dhahay waxawaaye shaqaalaha, waraaqda shaqada waaye, employmentiga ahaan waaye waraaqdaas oo dadka employeega ah oo rabaa inay inta ka shaqeeyaana loogu talagalay, soo ma? Kan waxa waaye investorska iyo dadka businesska ka dhisaya wadanka oo lacagta soo gelinaya oo shaqo create gareynaya aa loogu talagalay. Way kala duwan yihiin. Marka hadda waxaan sameyneynaa qeyb qeyb aan idinkugu sharxaa, ileen kor ahaan le hadda idin sheega maaho. Waxaan ka bilaabeynaa class D, waa oo permitka oo class D-ga ah. Permitkan waa midka employmentiga ama employment permit bay dhahaan. Waxaa loogu talagalay dadka dibadaha u dhashay, wadamada kale u dhashay, oo wata offer shaqo ah oo ay ka heleen Kenyan employer, waxayna valid tahay 2 sano. 2 sano kadib waa cusboonaysiisan kartaa. More information aa la socdo oo yacni waxyaabaha lagaa rabo, requirementiga, documentiyada lagaa rabo, waxaasoo dhan more website-ka oo immigrationka Kenya aa ka heleysaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Midda labaad waxa waaye class K, waa permit loogu talagalay qof raba inuu Kenya dego laakiin aanan ka shaqaynaynin ama shaqo ka sameynaya, shaqo ka sameyneynin wadankan gudihiisa, sida tusaale ahaan sida dadka retireega ah oo retirementiga galay oo, for example, lacagtooda pensionka ee usoo dhaceyso oo rabaan inay inta degaan. Dad badanaa sameeyaan oo wadamo badan oo kala duwan ka yimaadaan. Taasoo kale haddaa fit garaysid, waxa waaye permitka class K-ga aadaysaa. Waxaa kaloo loogu talagalay qofkii 35 sano iyo ka kor jira, way apply gareyn karaan. Micnaha markaa haddaa isweydiisidoo tiraahda, "Okay, Shukriyeysay, qof 35 sano jira oo retirement yacni ma aragtay uga mid yahay?" Maya, waxa waaye 35 sano ilaa iyo wixii ka koreeya qofka. Marka waxaa waxyaabaha oo lagugu xujeynayo waxaa ka mid ah inaa haysatid proof of income. So haddii aadan retire ahayn oodan pension qaadanaynin, waa inaa haysataa shaqo oo ah shaqo dibadda ah oona waddanka dhexdiisa ahayn oo aa caddeyn kartid proof of income-kaaga. Sanadkiina waa inaad tahay qof ay soo galayso $24,000 oo US ah iyo wixii ka badan.
Waxaan hadda ka hadlaynaa midda saddexaad oo ah Class G permitkan. Waxaa loogu talagalay businessyada, dadka businessyada rabaan inay inta ka abuuraan ama investorska. Maxay ahayd, waa work, waxa waaye investor work permit. So dadkaas rabaan inay Kenya intay yimaadaan, investment lacag xoog la geliyaan, business ay ka sameeyaan, dadkaas waaye dadka oo Class G-ga loogu talagalay. Waxay dhaheen waxaa lagaa rabaa inaa haysatid $100,000 oo US ah iyo ka badan. Waa shuruudaha: $100,000 oo US ah iyo ka badan inaa haysatid oo wadanka soo gelinaysid. Waxaa kaloo kamid ah inaa haysatid solid business plan, yacni inaa haysatid more shuruudaa jiro. Licensing bay kaa rabayaan, background check bay sameynayaan, waxyaabahaas oo dhan. Ayadana waxa waaye adiga more deep haddaa rabtaan informationka, saa idiin sheegay, website-kooda galeysaan, waa ka heleysaan. Isagana maxaa la dhahaa, Class G permitka isagana wuxuu valid yahay 2 sano. 2 sano kadibna waa cusbooneysiisan kareysaa, just like intii kaloo hadda aan idiin soo sheegaya, permityadii kaloo idiin soo sheegaya. Midda igu dambeysa oo raba inaan idinla wadaago, again, classeska oo permitka way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin, laakiin aniga waxaan kasoo qaatay saddexdan iyo midkaan hadda aan rabo inaan ku daro. Saddexdan hore idinkugu soo sheegay iyo midkaan aan rabo hadda inaan ku daro. Ani ahaan waxaan u maleynayaa oo ku cabiray inay yani majority-ga dadka ay anfacayaan, ay anfaceyso, ba way badan yihiin, criteriadoodana way kala duwan yihiin. Marka midkaan u dambeeyo raba inaan ku daro oo idinkugu soo daro videogan waxa waaye, waxaa la dhahaa dependent pass. Marka dependent passka waxa waaye, waxaa loogu talagalay family memberskaaga. So primary permit holderka, yacni qofka aaboo kale inta yimaaday, fiisihii waxaa la siiyey permitka deganaanshaha, xaaskiisi iyo caruurtiisiyaa la socdaan. Of course waxay rabaan inta as a family inay wada degaan wadanka, soo maha? Dependentigiisa waay dadkaas. Marka caruurtii iyo xaaskaaga ayagoo kale waxaa la dhahaa, waxaa loo apply gareynaa midkan la dhaho dependent pass aa la dhahaa, so that ay ayagana u haystaan wadankii residence ay ku degaan ay u helaan. Taasna waxa waaye midda ugu dambeysoo raba inaa idiin sheego. As long oo cunugaaga uu 21 sano ka yaryahay, ya dependentigaaga waay, waxaa u apply garaynaysaa dependent pass, xaaskaaga of course ama husbandkaaga. Maxay ahayto, haddii kasoo qaad, waxaa kaloo jirta cases kale oo qofka waxaa laga yaabaa waalidkiis inay la noolaayeen oo waalidkiis uu wato oo elderly ay yihiin, ya elderly parentigaaga, waalidkaaga oo waayeelka ah ay kula nool yihiin oo rabtid inaa inta lasoo degtid, ya maxay ahayd, dadkaasaa loogu talagalay dependent passka mid kala dhaho. Asagana shuruudaha iyo waxyaabaha oo qualificationka ah ama requirementiga oo dhanna website-kooda waa ka heleysaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, permityada badankood waxay leeyihiin, markaa xareynaysa, waxaa jira fiiso, fiiso ma aha, waxaan dhihi lahaa fee lagaa rabaayo. So all of those informations, each one has a different fee amaanaho lacagoo lagaa rabo. Kulligood waxaa ka heleysaan immigration website-ka immigrationka Kenya. Marka wax yaroo hadda waxaan rabaa inaan idinkugu soo gunaanado, maxay ahayto, noocyada. Ani hadda afar line kasoo qaatay, bad noocyada residence permityada aan kor ahaan idinkugu maraa. Saa idinkugu soo sheegay, Class D waa idin sheegay, waa for employmentiga. Class G waa business ama investmentiga dadka ah. Waxaa jira Class A oo loogu talagalay miningka, iyo waxaa jira Class K, waataan idiin soo sheegay, dadka retireega ama qof maaragtay incomekiisa banaanka uga imanayo oon rabin wadankan dhexdiisa inuu ka shaqeeyo. Waa idiin soo sheegay, midkaas waa Class K-ga. Way badan yihiin. Marka waxaa jira Class B oo ah agricultureka. C waa idin sheegay, waa professionka. Maxay ahayto, D waa employmentiga. F waxa waaye manufacturingka. Marka way babadan yihiin, aaday u kala duwan yihiin. Qof walbana waxaa anfacaya specific Mid ah waxaa jira class I oo ah xagga charitable-ka iyo maxay ahayto diinta xaggeeda. Marka kulli inta kuma soo koobi karo, kulligoodna idinma sharxi karo. Waxaana waa information ani ahaan aan soo aruurshay oo su-aashaas uga jawaabayay. Insha Allah tacaala waxaa Ilaahay ka rajeynaa inay idin anfacaan ama wax idin anfaco ah ka heshaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maantay Mombasa dabeesheeda way badan tahay, dabeel badanaa jirta, so codkeyga hadduu xoogaa idinka go-go-o, raalli ahaada, insha Allah tacaala. Marka as always, walaalayaal, maxay ahayd, until next video, I love you guys. Caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idinkaga tegay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.